Magaalada Laascaanood waxaa goordhow ka bilaabanaysa munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Halkan aan ku suganahay ayay munaasabadu ka dhaceysaa, waxaana goobtani ay tahay goob si aad ah loo diyaariyey, iyadoo ka muuqato in maalmo aad u fog laga soo shaqaynayay. Sidoo kaleeto waxaa aad loo xoojiyey amniga ee hoolka ay ka dhaceyso munaasabadda iyo guud ahaanba magaalada Laascaanood, iyadoo jidadka lagu arkayo ciidamada kala duwan oo sugaya amniga. Si guudna waxaa ciidamadu ay isugu jiraan nabad sugidda, booliiska, militariga iyo sidoo kale BSF ta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, golihii wasiirada ee dowladda federaalka, labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa munaasabadani lagu wadaa goordhow in markaasi ay ka qayb galaan, iyadoo hoolka munaasabadda ay ka dhaceyso ay hadda kusoo qulqulayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku jiraan dhaqanka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaana hadda socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee munaasabadda, iyadoo caleemasaarkani aad loo dhowrayay, islamarkaana ay ka qayb galayaan wufuuddii ugu badneed oo maalmihii lasoo dhaafay soo gaarayay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbadaha kala duwan ee halkani iyo sidoo kaleeto wareysiyo gaar ah oo ka turjumaya caleemasaarka madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.